Hore Ilaahay baa mahadle isu keen keenay innagoo caafimaad qabna, isugu keen keenay guriga quruxda badan oo uu inoo diyaariyey maayirkii hore mudane Timir. Waynu isugu nimi xaflad xil wareejina oo maamulkii soo shaqaynayay dhowrka sano haddii aynu xilka kala wareegay maamulka cusbi. Mahaddaas oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay mar koowaad iyo mar labaadba. Marka kale waxaan salaamayaa inta ka soo qayb gashay oo ugu mudan yahay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha kulan, maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidanka, maamulka jaamacadda oo guddoomiyuhu ugu horeeyo, golihii deegaanka oo khayrka qabay aynu doorannay, kuwii hore iyaguna iska doornaa oo iyana wixii ka jooga, gabdhaheenna sharafta badan iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka, dhammaantiin waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi hadal ma yaallo oo waxaan ku wadaa intii hadalka nuxurkiisa ahayd waa laga hadlay. Waxaan ku soo koobayaa qolada tegaysana waxaan leeyahay si fiican baanu idiin sabootiyeynaa, khayr Allah ini siiyo, wixii aad qabateenna Ilaahay ajar ha idinka siiyo, wixii aad naga khaladeenna wayn ka cafiyeynaa. Iyaga intaasaan leeyahay. Qolada cusub waxaan leeyahay waynu soo dhoweynaynaa, gacmo furan waaynu doorannay, codkayaga baanu idinku doorannay, waana inla shaqaynaynaa. Waxay la tahay ama waa aynu mahadin doonnaa ama fartayada eednay baanu odhan doonnaa. Ilahay idankii waxaan ka baryayaa oo xagga Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay uu kuwii aanu mahadino nooga dhigo, kuwa aanu eedno aydin noqon, idinkuna dadaal aad samaysaan. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Dowladda oo hadda wasaaradda arrimaha gudaha inu kala joogo wasiiru dowlaha, waxaan leeyahay dee mar haddaadna siiseen dacfurkii iyo xilwareejintii iyo malba kaalinta koowaad, waxaan leeyahay waa dowladda oo wasaaradda arrimaha gudaha falaya oo aan falayaa wasiiru dowle kulan waxqabadkana ha nolo ku horraysiiyo oo bahlayado JLBG oo aanu maqallo ha la keeno, ha loogu soo horraysiiyo. Hadhow yoonaan maqalinta wax walba noola horraysiiyey GBLG iyo magaalooyin kalea la geeyey, taa yeeli mayno. Arrintaas waa adkaynaya, aad baanu adkaynaya, waana suntaya. Wax kasta oo horumara in annaga noola ku soo horraysiiyo baanu rabnaa. Insha Allahu sidaasaan iyagana leeyahay. Innagu waa faraxsannahay oo waa ogtihiinoo waxaynu doorannay guddoon cusub, degmadii baynu u labisnay, waa u labisnaynu, ma aragtaan hadda? Hadda ma aragtaan, waa u labisnay. Waxay la tahay gobolkana waa u labisaynaa. Badmaax iyo Jaamac waxaan leeyahay idinkana waa laydiin labisayaa, ku talagala. Waa in sadku israacaa, ma aha kala kaa noqdo. Waa ogtii qof walbi markuu soo baxayo inuu dhar cusub oo isu eg soo qaato uu jecel yahay, inuu shaar duuga iyo surweel cusub soo qaato sax maaha, ama okiyaalo soo qaato. Laamo badan oo cusubina waa jiraan, boolisku waa cusub yahay, laamo kaloo amniga waa cusub yihiin, daraawiishtu iyagu milatarigu duurkay ku jiraan oo shaqayna kuma le, iyagu shaqaynu inay magaalooyinka soo galaanba xaq ma aha, duurkooda ha iskaga jireen. Waxaa cusub baynu isla jaan qaadaya, si fiican baynu hawsha u wadaynaa. Waxaa weeye waxa uu inoo hadhayaana waa madhaxa iyo waxaa la qabtay iyo wanaagga. Mid kalena waan ka dardaarmaya oo reer Badhamoodku shaqo uu caan ku yahay. Dadkan aynu doorannay qolo gaara maaha, wax gaara maaha, waa innagaa doorannay, innagayna inoo shaqaynayaan. Haddaad ahayd xisbi kale iyo haddii reer kale la kala ahaa iyo haddii wax la kala ahaa, waa in lala shaqeeyaa. Horumarka degmada baa ina wada anfaca. Haddaynaan la shaqayno kanu halku ka yimi iyo kanu waa heble iyo kanu waa reer hebel iyo kanu waa xisbi hebel iyo waxa weeye waxba inoo hagaagi maayaan, iyaguna waxba ma qaban karayaan. Waa in la isgarab taagaa. Xisbiyada qudhoodu dee Sincad iyo maxaan ku wadaa Mideeye iyo Ifiye iyo xisbiyadii kale, waxaanu leenahay waa inaad kaahba hadda hoggaankii qabatay, waa inaad la shaqaysaan, waa inaad horumarka degmada kala shaqaysaan, aad iyo aad u wada shaqaysaan. Annaguna saasaanu inu kula shaqaynaynaa, isku duubnaan baynu wax ku qabsan karaynaa. Nasiib fiican oo sidii hore loo sheegayna aan kuwii hore helina waad hesheen, oo wixii laan dowladeed hadday amni ka shaqaynayso iyo hadday garsoor tahay iyo hadday kuwii lagu shaqaynayo hadda kanaynu taaganahay ka mid yahayba, waa inoo wada dhisan in yaroo fara ku tiriso, iyadoona aan malaynayo inay dariiqa kusoo jirta inaga dhigman wixii adeegyada bulshada ahaa. Insha Allah jaaniska fiicanna waa haysataan, waa un ku dareeri bay ila tahay marka JPLG-ga iyo dhiraynta iyo qurxinta iyo laamiyada iyo waddooyinku afurtaan iyo howlahan yarayn baa ini yaalla. Ilaahay ha in la garab galo.
Sidaas weeye, kaftan iyo dhabba waa sidaa.